Jeedaa weliba let's go to close.
Wax isku fala, xishooda. Qoriga lagu gaday canshuurta yar ee aan bixinay ee dhididkayaga laga soo jaray ee loogu talagalay inaad nafsadayada ku ilaalisaan, ha isku dayin in aad nagu dishaan. Ka xishooda waxa aad samaynaysaan. Adduunyadu shacab bay leedahay, adduunyadu shacab ayay leedahay. Ilaahay na tus ummadda Soomaaliyeed oo sidaanoo kale u toostay, oo qof kasta oo madax ah markii uu doonayay inuu wax khaldan sameeyo ama dalka uu ka burburiyo ka hortegi kara oo bartiisa ku joojin kara. Adduun weynuhu waxa ay leeyihiin dad shacaba oo dhiig leh oo wiilal iyo gabdha iskugu jira oo ka hor istaagi kara qorshayaalka khaldan ee dowladoodu ay doonaysa inay samayso. Dowladnimadu sideedaba waa adeeg dadku leeyahay, waa supermarket dadkan shacabkaa leeyihiin. Dadkan madaxdaana waxaa loogu talagalay in ay shaqaale ka noqdaan oo wax kala hagaan oo dukaankaas ay adeegayaal ka noqdaan, laakiin supermarketka iyagu male, dadka shacabkaabaa leh. Tusaale yar haddii aynu soo qaadano wadanka Kenya ee dariskeena la ah, ee wadanka Soomaaliya ee dariskeena la ah, waxaynu ogeyn in dowladdu ay damacday shidaalka, wax kaleba iska daa, shidaalka dalkaa soo gala ayaa wax yar qiimihiisa lagu daray. Dhallinyaradii wadankaas way kacday ilaa iyo heerkii ugu dambeeyey la gaarsiiyey madaxtooyadii loo daatay oo lagu khasbay markii dambe madaxweynuhu inuu banaanka usoo baxo, uu yidhaahdo: "Gebi ahaanba waan kansalay, waanan ka laabtay qorshihii khaldanaa ee aan qaadanay." Tiyoo kale waxay ka socotaa Maraykanka. Waxaan ogeyn in Madaxweyne Trump qorshihiisii qallafsanaa ee adka ee dictatoriga lagu sheegay uu ciidamo culus kusoo daadiyey goboladan Minnesota. Shalay askari ICE ah, waaxda la dagaalanka soo galootiga, ayaa waxa uu si bareera u dilay gabadh halkan kaga muuqata oo ahayd 37 jir, u dhalatay dadka wadankan u dhashay ahayd, oo aan iyadu ahayn gebi ahaanba dadka wadankan soo galay iyo waxyaabaha noocaas aan ahayn, ee gabadh wadankan u dhalato sharci leh ayaa askari kamid a askarta ay sidaynu wada ogeyn dilay. Intaa wixii ka dambeeyey qof walba dadkiisa qiimo ayuu la leeyahay. Ma ahan sida dadkeenna iyo ummadahan kale oo mataqaanaa baaba oo dalkoodii burburayo in habeenkii inta 100 qof madaxa laga jiro aan cidna iskala xisaabtamayn. Intaa wixii ka dambeeyey ciidda ayaa dhaqaaqday. Askartii ICE guryahoodii baa loogu tegey. Xishooda ayaa la leeyahay, waxaad samaynaysaan khalad weeye, waxaad ku kacaysaan khalad weeye. Madaxweynuhu hadduu wax khalada ini soo faray, idinku ha samaynina, dadkiini halaynina. Ereyada lagula dardaarmayo haddii aad maqashid baan ku yiri, laftirkaaga dhiig ayaa ku istaagaya. Macnaha ereyada dareenka leh dadka afkooda kasoo baxaya. Gabadhan marka qorshihii lagu dilay qorshe noocee ahaa? Waxaa jira tactic ay isticmaalaan dadkan reer Minneapolis iyo Ohio iyo areadan oo dhan, tactic ay isticmaalaan baa jirta. Waxaan la wadaagi doonaa barnaamijka qodobkiisa dambe aanan kula wadaagi doonaa wiil Soomaali ah oo warbaahintoo dhan aad ay u wareejinayso oo askartii ICE inta meel ku qabsaday ku faystaynaya oo laftirkoodii ku leh isbitaal in la inigeeyaad u baahan tihiin idinka, oo mid mid u weydiinaya: "Adugu xaggee ka timid? Adugu wadankee u dhalatay?" "Wadan hebel ayaan kurtigood ka soo wada qofay xabad xabad. Dabcasaro hadda kahor waxaynu arkaynay kuwa yararo oo Trump uu soo dhiibay mikrafoon suuqa dhexdiisa ku wareysanayo: "Adugu wadankee ka timid? Adugu wadankee ka timid?" Adugu oo kurtigood ay leeyihiin: "Anu waxaan ka imid Yurub, anu waxaan ka imid Africa, anu waxaan ka imid Asia." Midba uu meel afka saaray. Iyo kale wiil askar inta meel ku xaraystay go'doon ah ku helay, Ilaahay mooye Islaam ka qabanaya uusan jirin, oo leh sharcigan in la wada tiigsanaya, ilaa koodii ugu weynaa oo sargaalkii sare ee watay baan la wadaagi doonaa video qosol badan, qaybta dambe ugu tegi doonaa. Laakiin aynu bal dul istaagno ilaa iyo haddeer maxaa cusub. Gabadhan markii la dilay intaa wixii ka dambeeyey banaanbaxyo ayaa dhacay meel walba, qayladaa weli xitaa ilaa iyo New York City ayaa xala waxaa ka socday banaanbaxyada looga soo horjeedo ficilka ay askartani samaynayaan. Macnaha waxaa la leeyahay gebi ahaanba waxaan isla ogolayn oo aan wada shaqayn lahayn oo aan dowladda iyo shacabka iyo nidaam midaysan aan lagaga wada shaqaynin, gebi ahaanba ma shaqaynaysa. Hadda waxa dalkeena Soomaaliya qarribay waa waxaas. Macnaha dowladdu awoodda male, laakiin waxay awoodda ku leedahay waa shacabka, maamulada si guud in dalka hareeraha loo hayo, la wada maamulo, noloshu caadi noqoto, shacabka talada wax laga siiyo, dib loo waxaanu maquman yihiin, seebaynu u xallin karnaa in la dhaho ayaa muhiima. Intaas unbaa dowladnimada ku dhisnanta waa ku shaqayn kartaa. Dowladduna canshuurta adeega dib ugu soo celin kartaa. Systemka dowladnimo waa wareegtadaas dukaankaas shacabku leeyihiin oo la maamulayo, sidaas weeye. Laakiin Trump waxa uu qaatay waddo taa ka duwan oo ah inuu kula dagaalamo xoog dadka, inuu xoog ku kaxaynayo, inuu dad wadankan u dhashay oo degan oo citizen oo qoomiyadana qashin ku tilmaamo, cayrsado. Horta dhibaatadii Soomaalida loo soo maleegay iyo makrigii uu maleegayay Ilaahay baa ka badbaadiyey. Xaaladdu maanta Soomaali ma joogto soo galooti, ma joogto, waxay joogtaa citizenkii, dadkii wadankan u dhashay baa la toogtay. Trumpow, xaalka dhig, isdeji.
Caqligu ha kuu soo laabto. Dhammaan siyaasiyiintii oo dhan baa qaylinaysa. Waxay leeyihiin ninkan Trump qori dabuu dalka kula dhex wareegaya, waa in laga qabto intuusan gubin. Caalamku gubi rabaa, waa nin qariban, awoodiisa waa in la xadida. Waxyaaba noocaasa la adeegsanaya. Marka banaanbaxyadu hadda waa fideen, magaalooyinkiiba dhan bay ku fideen, xaafadihii oo dhan bay ku fideen, qayladaa wildhatay. Gabadhan marka baabuurka waxay ku hor jartay. Qaab waxaa jira ay dadkani isticmaalaan oo ah ICE ay ula dagaalamaan, firimbigooda iyo qayladooda iyo sidoo kale baabuurta oo ay wadada kaga jiraan, maadaama waxaan wax la isla ogoliyo, sharci ahoo gobolkan ogolyaho, systemka ogolyaho, dowladnimada ogashay aysan ahayn oo wax heshiis lagu yahay aysan ahayn, shacabka inta badan ka hor istaaga dadkan. Qof markay askartu soo qabtaan dabcan inay la tagaan, dadka shacabkaabaa baabuurta ku jiro jidgooyay u sameeyaan. Marka gabadhan jidgooyay samaysay. Jidgooyadii markay samaysay, askartii baa soo degtay. Askari baa wuxuu inuu daaqada ka furo. Waxa ay damcday iyaduna inay, maadaama askartii soo degtay, inay dhaqaaqday damacda. Kabacdina askari kaloo horey taagnaa ayaa toogtay. Weliba waxaa laga leeyahay ilaa saddex xabadood ayuu ku dhuftay. Intaas wixii ka dambeeyey xaaladii oo dhan way isbedeshay, waana kacay shacabkii oo dhan baa gilgishay. Waxaa la yidhi qofkan sida lagu dilay waa si sharci darro ah, askariga waa in maxkamad la soo taaga. Trump wuu soo hadlay, waxa uu sheegtay in uu askariganu sameeyey difaacu nafsi. Sidoo kale gabadha amniga gudaha u qaabilsan ee lagu magacaabo Chris waxa ay sheegtay askarigan inuu sameynayay difaacu nafsi. Difaacu nafsi macnaha waxaa weeye askariga in la soo handaday, qoftan dumarhuna baabuurkan ay u wadatay hub oo ay ku weeraraysay askarta ama ay hub ahaan u isticmaalayso, ay rabtay inay askarta layso iyo ku rabeen. Intaa wixii ka dambeeyeen waxay dhaheen askarigu wuxuu sameeyey difaacu nafsi. Hadalkaas ayaa marka waxa uu keenay in dhallinyaradii iyo dadkii oo dhan kaco. Macnaha qof la dilay oo muwaadin ah oo dalka joogay, dowladdu waxay xaq u lahayd inay raaligelin ka bixiso, apologies ka bixiso, wixii dhacay khalad u ah in la isla qirtaa la rabay. Laakiin dowladdii Trump iyo wixii oo dhan iyo kuwii iskala weynaa dadkan oo dhan waxay dhaheen khalad baa gabadhu samaysay, ninkana waxa uu sameeyey inuu isdifaacayay ayuu sameeyey baa layidhi. Intaas ayaa dadkii ka xanaaqeen ilaa iyo New York City, ilaa iyo Alaska gobolada barafku jiifo, ilaa iyo Minnesota. Wixii oo dhan waxa ay noqdeen maanta kuwa calanka kor u hayo oo leh Trump waa in laga qabtaa xaaladda uu maanta ku sugan yahay. Xaaladdu ilaa iyo haddeer waa kacsan tahay, lama oga meesha ay ku dambaynayso. Waxay u badan tahay qorshahan inuu socon waayey, in ciidamadan xaddhaafka ah magaalada lagu soo daadiyay Trump uu ka saari doono. Balalkan ninkan waxay ila daawo.
Can I see your ID? Why the hell would I show random people my ID? You want to steal my identity? Where's your ID? Let me check if you're a U.S. citizen. How about that? Man, you guys better move on, man. Look at this motherfucker. A4. What kind of name is that? Alcohol 4? What's your initial? Right here. It ain't over there. You motherfucker about to shoot me. Why would I answer you? Why would I not be a citizen of this country, man? Are you a citizen? Why are you getting close? I can hear you. You can stand there.
I'm not close.
How come she got a GoPro and you got a police issued body cam? What's going on with you guys?
Why do I have it?
What kind of shit is this?
To have it.
Dude, listen. I'm here working. You're working too, right? So go. It says U.S. Border Patrol. This is not the border. Go to the Canada border or the Mexico border.
But if you were from this country, If you were from this country, you know I'm an immigration officer.
I'm working, dude. What do you mean? What do you mean if I'm from this country?
I could hear you don't have the same
Ninkan muuqaalkiisa warbaahinta ayaa si weyn u wadwada. Macnaha waxaa laga yaaban yahay ninkan kalsoonida uu isku qabo, askarta siduu ula xisaabtamayo, siduu u ogyahay waxa ay ku soconayaan inay wax khalada yihiin. "Anigu haddan dembi galay," buu leeyahay, "ha isoo weerarina, ha laysoo waco askartu. Waxaan ka leeyahay booliis baan leeyahay, gobol baan joogaa, deg baan joogaa, ha laysoo waco, ha la yimaado halkaas, imow, wixii dembi oo aan galayna halkaa ha laygu oofiyo. Laakiin askartiinan oo dhan waxaad u baahan tihiin isbitaal in layna geeyo. Sababtuna waxay tahay sharciga dalkan mana inaa soo akhrisan, mana garanaysaan, mana fahmaysaan, dastuurkii oo dhan baad dhex yaacaysaan. Xaggee ka timaadeen?" Midda kale askarta mid mid buu ugaarsanaya. "Aduu wadankee ka timid?" Markaasuu leeyahay, "Wadan hebel." "Maxaa tahay?" Markaasuu leeyahay, "Askari waxaan ahaa Maraykana, aniguna qof citizen ahoo Maraykanaan ahay biyi. Marka dalkan ma kala xigna biyi, ama wada ilaashana," buu leeyahay. "Adigu sharci ma taqaanid, laakiin anigu sharcigaan aqaanay. Haddii qofku uu dembi galo, waa in maxkamadda gobolkaas iyo degmadaas iyo wax meesha uu joogo waa inay soo qabataa. Markaa kabacdi haddii la waayo qofkaas oo cararo uu ka dhaga adkaado, waa in markaa tilaabo military laga qaada. Laakiin qof muwaadin oo magaaladiisa ka dhex shaqaysanayo, baabuurkiisa wato, canshuur bixiyaha, gurigiisa saa kasoo tooso, meeshuu degan yahay la yaqaano oo wax dembi aan gelin, inaad inta baabuurkiisa hareeraha uga soo daadataan aad dhahdaan, "Soo baxay, dhiigaa keen, shaqadaada keen." Macnaha kuwan ICE waxyaabaha ugu badan oo ay dadku bartilmaameedsadaan waxaa weeye qof baabuur wata, kuwa tagaasida wata iyo waxyaabahaas oo dhan. Dadka baabuurta intay wadooyinka u istaagaan bay halkaa ka qabsadaan. Waxaad samaynaysaan waa sharci darro, waa burcad badeednimo buyi. Idinku waxaad u baahan tihiin in sharciga la ina baro, in dib iskuullada iyo waxa kale madrasooyinka la idinkugu celiyo. Ninkan warbaahinta ayaa si weyn u wada. Waa laandheero Soomaaliya guulaysan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo.
Meel kastoo ay joogaan. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.